Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu daafuray kalfadhigii 36aad ee baarlamaanka Puntland, isagoo madasha kasoo jeediyey khudbadiisii dastuuriga ahayd. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Garowe waxaa nooga soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Soona.
Kalfadhiga 36aad ee baarlamaanka Puntland oo maanta ka qabsoomay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kalfadhiga furitaankiisa waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamaanka, 52 xildhibaan, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa sheegay inay jiraan ajendayaal badan oo horyaala baarlamaanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin ansixinta miisaaniyadda 2016 ee dowladda iyo arrimaha Soomaaliya oo doorasho lagu ballansan yahay inay dhacdo 2016.
Noo ah inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka kalfadhiga 36aad ee caadiga ah ee golaha wakiilada intii Puntland jirtay, ahna kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka afraad ee hadda jira. Waxaa hor yaalla ajandayaal muhiima. Waxaa ka mid ah ansixinta miisaaniyadda 2016-ka, dib u eegista dastuurka Puntland, ansixinta xeeroosaadka golaha wakiilada, arrimaha Soomaaliya ee dhinaca federaalka iyo qodobo fara badan oo muhiim ah.
Madaxweynaha Puntland oo saaka hirtii waaberi kasoo ambabaxay magaalada Gaalkacyo oo howlo shaqo uu joogay ayaa jeediyey khudbadiisa dastuuriga, waxaana uu ka hadlay arrimaha amniga, dhaqaalaha, cadaaladda iyo caafimaadka.
Maanta gobol kasta oo Puntland ah waxaa lagu seexday saaka nabad, waxaana lagu soo toosay nabad. Waxaa si xawliya u socda isbeddelkii lagu sameynayay ciidamada booliiska Puntland. Waxaan jimcihii ugu soo xiray tababar ciidamo gaaraya 500 oo askari dugsiga tababarka ee Jenaraal Matukade ee degmada Xarfo. Waxaa iyana tababar ku soo dhammaystay ciidamo 700 kor u dhaafaya dugsiga tababarka ee Carmo. Ciidankaasi waxay iyagoo agabkoodii u dhan yahay ka howlgeli doonaan gobollada kala duwan ee Puntland.
Madaxweynaha oo ka hadlaya dhanka dhaqaalaha Puntland ayaa sheegay in kor loo qaadayo kaabayaasha dhaqaale, ayna ku howlan yihiin dhammaystirka iyo bilaabidda garoomada Garowe, Boosaaso, dekedaha magaalooyinka Boosaaso iyo Garacad.
Dowladdu waxay mar hore go'aansatay in ilaa wax badan laga qabto kaabayaasha dhaqaalaha Puntland inaanan ka baxayn xaaladda adag ee ina ku xeeran. Waa muhiim si loo helo maalgashi dabadeed, koboc dhaqaale iyo horumar dhanka wax soo saarka ah inaan wax ka bedelo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa bisha Diseembar dhammaanaya dhismihii ayraboorka Boosaaso oo aan rajaynayo inay dhowaan yimaadaan duulimaadyo caalami ah. Waxay Puntland iyo dadkeedu ka bixi doonaan go'doonkii iyo silicii ka haystay dhanka socdaalka. Dhismihii ayraboorka Garowe wuxuu bilaabanayaa bisha Nofembar. Waxaan rajaynaynaa inuu dhammaado bisha Oktoobar ee sanadka soo socda, taasoo ah inuu wax weyn ka bedeli doono wejiga caasimadda Puntland. Dal iyo dowlad walba waxaa laga cabbiraa ama lagu qiimeeyaa muuqaalka meesha aad ka soo degtid. Caasimadda Puntland iyo ee Garowe qurux ma yeelanayso haddii muraayadii laga soo gelayay ay foolxun tahay. Ballaarinta dekedda Boosaaso. Ballaarinta dekeddu meel fiican ayay maraysaa. Waxaan filaynaa in surveyorskii yimaadaan bisha dhammaadkeeda, qalabkii kalena uu dhowaan soo gaaro, uuna soo gaaro. Wuxuu maalgashadahan inoo sheegay oon kula heshiinay inuu iyadana dekedda Garacad ee dhismaheeda wax badan ka qaban doono si ganacsiga Itoobiya iyo Puntland wax isaga bedelaan.
Madaxweyne Gaas ayaa sidoo kale soo hadal qaaday laba jeer oo uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay shirar looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, waxaana uu si cad u sheegay in Puntland aysan doonayn dan iyada keliya gaar u ah.
Ka hooseeya arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad kala guur ah, waxayna u baahan tahay in mar walba lala socdo, hormuudna laga noqdo isbeddelka dhici doona. Masiirka Soomaaliya Puntland cidna magan uguma aha, cid u daba fadhiisan mayno, wixii xaq ahna sheegiddeeda cidna uga turi mayno. Waxaan dhowaan laba shir kaga qayb gallay magaalada Muqdisho. Waxaan geynay fakarkayaga ku saabsan isbeddelka la filayo inuu Soomaaliya ka dhaco sanadka 2016.
Waxaan rabnaa inay meeshaas ka soo baxaan wax Soomaali dan u ah, xaqna ah. Puntland dheeraad dooni mayso, laakiin xuquuqdeeda si waafi ah oo aan leexleexad lahayn ayay u raadsanaysaa.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland qaar ka mid ah ayaa codsaday in ay su-aalo weydiiyaan madaxweynaha Puntland, waxaana dib loo dhigay su-aalahaasi inkastoo wakhti kale loo ballamay. Socsoona, Somali Channel, Garowe.